Intaasoo dhibaataha igu dhacday waxaa way weligeena Saleebaan uma soo caban. Waxyaalaha hagardaamooyin lacaga kaashoo layga qaataa ilaa hadda la isiin oo ragga qaar iga haystaan. Dhibkaasoo dhan aan u dulqaadanayay oo Saleebaan oona public ka sheegin oona cidna u qabsan. Fahmaysaa? Waxaa weeye marka kama kobcin cadow ta iisoo raacaa quso.
Malyuunaa garyaqaan xirtay. Lacagta ugu badan ee gabadha bixisa ayada wey. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, lacagta ugu badan ee bixisay gabadha bixisay ee lawyer in loogu qabto waa Malyuun weeye. Wallahi nabi idin sheegay, Malyuun ani iskuma ficnin, waa isdagaalsannahay. Malyuun ani ayada iskuma ficnin, waxbaa naga dhex xurgufaa naga dhexayso, laakiin
Ninkii garyaqaan ahaa run ahaantii marxalad xun ayuu ku jiraa, sababtoo ah soo dhawaada saaxiib yaal. Horta mar koowaad iyo mar labaad channelka inoo subscribe noo saar, like noo saar, si halkan xaqiiqo walba ula socotaan. Ninkii garyaqaan ahaa waa ogeedeen, xabsi baa la geeyey. Xabsiga asigoo ku jiro haddana xan baa baraha bulshada wareegaysa, xantaas oo ah in garyaqaan yacni la shirqoolay, qofka oo shirqoolayna oo ahaa qof shalay asaga u dhowaa. Taas yacni kuma degdegi karno mana ku dambaabi karno hadalladaas, laakiin garyaqaan sida la sheegay dad badan baa baraha bulshada soo fadhiistay, live soo furtay in garyaqaan qofkii shalay xiray ama shirqoolay ama ka dambeeyay in garyaqaan la xiro in social media la keeno. Ma sax baa arrinkan mase waa been? Bal waxaa rabaa muuqaalo yar inaan nila wadaago saaxiib yaal, soo dhawaada. Tan kale, aniga dadka yacni qofkaas lagu tuhmooyo oo garyaqaan xiray, aniga qofkaas inuu yahay uma malaynayo, sababtoo ah qof garyaqaan shalay garab taagnaa, yacni live markuu soo galo giftiyaal u diri jiray oo yacni libaaxyo u diri jiray, wax walba u diri jiray, inuu shalay shirqoolay. Inta ugu badanna dadku waxay leeyihiin gabadhan ayaa shirqooshay ee garyaqaan. Ma kula tahay inay shirqooleyso gabadha Milyan Raja garyaqaan? Sababtoo ah qof shalay adiga qarash ku gelinayay oo qarash kugu bixinayay oo lifekaada yacni intuu markaa live soo geshid mar walba garab ku garab taagnaa oo lacag kuusoo dirayay, ma kula tahay qofkaas inuu shalay yacni oo xiri karo? Aniga codad baa gabadhaas laga soo qarxiyey, laga soo duubay, laakiin codadkaasna sida la sheegay waxay ahaayeen mar hore. Bal marka hore waxaa rabaa hadal qof oo social media ku jiro dhanka TikTok hadallo oo asaga yiri, bal waxaan rabaa inaan niila wadaago. Soo dhawow. Tan kale, garyaqaan sida la sheegay, yacni inkastoo dadka Mareykanka joogo oo haddana sharciga aanan haysanin oo dadka derbiyada ka booday, dhibaatada haysato waxay tahay ayagoo social media caanka ah oo haddana sharci sii haysanin, dhibka koowaad ay qabaan waxay tahay afaara qabiil. Macnaha adigoo kabaran sharci haysanin, wadanka yacni sharci ku haysanin, haddana qabiil 24 sac haddii ceynis ka hor, maxaa kala kulmi kartaa? Macnaha waxaa laga yaabaaba qof yacni lacag haysto, sharci haysto, inuu kusoo shirqoolo ku mushimo waa laga yaabaa. Macnaha taas baa idin dhihi lahaa, iska daaya qabiil, faa'iido aad ka helaysayna ma lahan, wax aad ka faa'iidaysayna ma lahan. Bal marka hore muuqaalkaas la daawano saaxiib yaal.
Malyuunaa garyaqaan xirtay. Lacagta ugu badan ee gabadha bixisa ayada wey. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, lacagta ugu badan ee bixisay gabadha bixisay ee lawyer in loogu qabto waa Malyuun weeye. Wallahi nabi idin sheegay, Malyuun ani iskuma ficnin, waa isdagaalsannahay. Malyuun ani ayada iskuma ficnin, waxbaa naga dhex xurgufaa naga dhexayso, laakiin qofka bilaadankeeda waa loo garaabaa. Marka waxaan waa lagu soo heshiiyey, waxaa waaye candhe iyo tiim wati iyo aan rabaa mataqaanaa gabadhan sumcadeeda mataqaanaa in lagu bahdilo. Waxaa waaye aniga teeda kale gabadhan sumcadeeda la rabaa in lagu bahdilo. Waana barnaamijkan waa barnaamijkii Roberta Calisow oo kale ee lagu badargarinayo. Waa barnaamijkii Robert Calisow oo kale ee lagu badargarinayo. Isla barnaamijkaas oo kale aan ka hadlaynay oo aan ka dagaalamayna soo noqdeen. Idinkana maanta idinkoo wax xubsanin oo aadan wax ogeyn oo aadan xogaan aadan ka ahayn, waxaad damcaysaa inaad gabar Soomaaliyeed ama gabar walaashiina la baadargaraynayo inaad
Horta horeeto nima yaho, ani qof walbo aa og aniga qadiida meesha iga marayso. Maanta lacagna ani iska daa in la isiiye, anaa lacag bixiya, anaa deeq bixise ah, ma fahantay? $700 libaax ka badan bay goysaa, libaax iyo hal diyaaraday goysaa siduu Muxsin sheegaye. Ani horta horeeto gariiqaan meesha uga aalo walaaltinimadeena, wanaagga naga dhexeeyo, saa u garab istaagay, hal maalin kamaana maqnaanin garabkiisa, ma fahantay? Horta hore rag waxaa jiro ani ah soo ciilay oo ani iga bannaan baxaayo oo isku dayay inay wax kasta igu sameeyaan, wax kasta iga keenaan. Aniga saa hore idinkugu sheegay, ani naag lugta meesha dhigaysa ogaa ahay, ma fahanteen? Wax kasta isku daydeen, laakiin maanta maxaa la soo orodeen? Cod aa la soo orodeen. Walba cod haddaa keenaysiin.
Codka inaa soo dhamaystirtaanay ahayd, codka inaa soo jarjartaan ma ahayn. Codka midna cunta cunaa, midna cunto ma cuno. Waxyaalaha isku soo aad-aadiseen horta wax naag tolkeeda lagu nacsii karo ma ihi, ma fahamtid? Wax kastaa igu samaysiina naagta tolkeeda xabadka u qaraacanayso oo maalin alla keena garab istaagaysaa noqonaya. Ha isdiinina naagtaa media ka saar. Naagtaa naag media ka baxaysa ma aha, naagtaa naag fare laga haayo ma aha. Meeshaa waa soo taagnaanaya, waa igu waalanaysiin, waa igu khafiifaysiin, waa iga mudaharaadaysiin, waa iga oynaysiin, waa iska oy kartiin because waxaa iga bedeli kartiin ma laho. Aniga iska daa ciwaankayga, xataa ishiina intaa ka boqo aa ciwaano kaleeta soo cabaystaa ka dheelaa.
Intaasoo dhibaataha igu dhacday waxa way weligeena Saleebaan uma soo caban. Waxyaalaha hagardaamooyin lacaga cash oo layga qaataa ilaa hadda la isiin oo ragga qaar iga haystaan. Dhibkaasoo dhan aan u dulqaadanayay oo Saleebaan oona public ka sheegin oona cidna u qabsan, fahmaysaa? Waxaa weeye marka kama kobcin cadow tal iisoo raacaa kuso ma aqbalayo.
Ciiqada ninka saddexaad baa ku jirta, ninka saddexaad laba naa sheegtay, godobta inta kala reeb, ninka saddexaad ku dar.
Waa maxay midda saddexaad? Laakiin dadka qaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa diinta ka baxa waxyaalaha igula kaceen wax nin raga uu u dulqaadan karaysa ahayn. Laakiin waxaan diidanaa qadiyadda Saleebaan inay kala tagto oo Saleebaan ku kala tagaan. Haddeetan aniga niyahow adinkoo ay xabanaya oo jufo ah oo saddex nin oo isku jufo ah oo isku jiibanaya hadal oo in aniga Saleebaan iga hor keenteen oo dhowr iga jibiyay ragga walaalada haystaan.